Gobolka Banaadir inuu noqdo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, noqdo caasimaddii Jamhuuriyadda, islamarkaana sidoo kaleeto dadkiisu ay yeeshaan xuquuq maamul iyo xuquuq matalaad ay yeeshaan. Waa xulashada koowaad. Xulashada labaadna waa inuu noqdo dowlad goboleed, dowladda federaalka ahuna ay dowlad goboleedkaas marti u noqoto. Labadaa xulasho waa xulashada kaleoo saddexaad oo meesha taallay oo guddigu uu meesha ka saaray, waa xulashada dowladdu inay in yaroo ka mid a ay caasimad ka dhigato, laba degmoo kaleeto, malaha Wardhiigley iyo Boondheero oo laysku daray. Xulashadaa marka meesha waa ka baxda, meesha ma taallo, because dowladdu hay-adaheedu gobolka Banaadir oo dhan ay ku firirsan yihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.